Bis maantaan soo daara suuqa jam. Naabal eeg haddaan eeg si isku garab fadhiyaan. Na maxaad qabanaysaan?
Hooyo, ii waran.
Waan fiicanahay. Waa maxay labadiinaba teleefon ba ka wada jeedaan? Maxaad qaqabanayseen haye?
Waxba hooyo.
Maxaa waa maxay teleefanno baad ku jeedaysaan, waxba qabsanaysiin miya?
Ee hooyo, maxaa qabanaa? Shaqo dhan waa dhameynay.
Maxaad qabateen ood dhamayseen?
Ya.
Maxaad qabateen oo dhamayseen?
Jikada guriga dhan waa soo hagaajinay.
Dheg bilartaan waxaan markaan kula hadlay anigii soo eego. Maxaad qabateen? Wax ma akhrisateen?
Haa.
Haa, abaayo akhris.
Haye, adu kijadaadii waxaan na soo dhamaystay?
Haa.
Qadadii ma karis?
Haa.
Haye.
Wax kasta waa sameeyey hooyo.
Saanba teleefanihii waxay ugu jeedeen markii la arkaba. Yaa gargaraacay albaabka?
Waan eegaysid.
Adigu intay teleefon intay ku jeeda, adna ma teleefon baad ku jeedi, ma iska daysid? Waxaan adu naag weyn baa tahay.
Fiicantii.
Waan fiicanahay.
Waa la fiicanay.
See tahay?
Maasha Allah. Haa, wiilkii baa soo dhawo hooyo.
Eedada waxay ii soo dirtay.
Fadhiiso, fadhiiso. Haa, alaabta ku soo dirtay say ahayd saakis maanu arag, shaqaan ku degdegay.
Way fiican tahay, alxamdulilah.
Haye, xaaladaada adiga fiican tahay?
Fiicannahay, iwar.
Maasha Allah, alxamdulilah, waan ku fiican. Waa kuwan hablahayga isbarta. Hablahan anaa dhalay, labadan ba anigaa dhalay. Haa, hablaha anigaa dhalay, waa gabdhahayga.
Maasha. Sax.
Barasho wanaagsan, Sacdiya la.
Ya.
Anigana aragsan.
Barasho wanaagsan. Wiilka waa wiilkiini oo walaalkiin soo dhawey, dariskana waan ahay, saaxiibaday baa idow ah, inagama dheera, isaguna waa cidda uun.
Magacii?
Insha Allah Cabdinaasir baa la dhahaa wiilka.
Okay.
Kaas isbartoona kacbal biyo usoo shub wiilka, biyo soo siin. Haye, sida kale hooy, waad fiican tahay?
Fiicannahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waad fiican tahay ma? Maasha Allah, waan fiicanahay.
Haye.
Waa la nuriya isoo wacaya, bal qof baa ila soo hadlay. Kaalina adu biyo soo sii bal wiilka, ha fadhinina.
Walaalo, see tahay? Maxaa meelahaasaa fiirfiirinaysaa? Guriga kugu cusub wah?
Maya, dee guriga qaybtaanada iyo qaybtiina isku mid ma magto, kala duwan yihiin.
Hee, see ku kala duwan yihiin?
Kala qayb waaye. Maya, designka loo dhisiya designkeeda.
Ubaxa eedo ku ah miya?
Haa, ubaxay dee, haa.
Okay, sax. Walaashay ma istaqaanaa?
Dee.
Inanta xagga ka kacaysay.
Gabadhaas?
Walaashay, haa.
Gabadha maya.
Ilaan faamilka annaga waa taqaanaa.
Maya, eedaday bay is yaqaanaan mogta, hooyada.
Oo sax. Ma malaynayninba.
Marka saas ah. Anaa hataa ma garanayn, maalin hore soo wacday, waxay tiri gurigaasaan joogaa. Markaa inta imaadaba waxaa u imaaday eedada.
Ma malaynaya hooyada inay nin quruxsan taqaano, macnaha qurux badan.
Ya?
Miyaa la dhahaa?
Maxaa dhahay? Ma ku maqal.
Maxaa adi dhegaha ma ka culus tahay?
Maya, xoogo waa dhinacaasaan ka culusahay, dhinaca kale.
Ma waxaan haddana kugu soo celiyaa? Waxaan ku idhi hooyaday inay taqaano wiil qurux badan oo dariska.
Maya, caadi waay, ii waran. Adiga yaa weyn gabadhan kale. Gabadhan kale adii waa yaa weyn?
Ayada iga weyn, laakiin wax badan ma aha.
Ayadaa kaa weyn miya?
Haa, sanaday iga weyn tahay.
Ilaa hadda biyo intee geyso ayaa.
Sanaday iga weyn.
Sanadii kaa weynta.
Maxaa hoosta uga ganoonacaysaa adiga?
Maya, waxaan la yaabanahay gabadhii biyaha loo diray ii keento ilaa hadda way maqanta.
Way kuu keenaysaa, aya iska joog.
Soo dhaqso ku dheh.
Way keenaysaa insha Allah. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Ilaa intee degantihiin xaggan?
Annaga waqti dheer aan degannahay, 2 sano aan degannahay.
Laakiin kuma arkin weli.
2 sano haade. Aniga meelaha dibadahan ka imaado, intaan business ku leeyahay, marka intaan imaaday intaa lacag iyo shaqo iigu sheegay, ma fahanti?
Ah, ninka qurba joog.
Xagga business ma laha, waa lacagteeda intaa ka fiican. Marka intaa lacag gashitid oo maal gashitid, inti waxbaa kaaga soo bixi fiican. Waana Africa waa iska raqiisanta mogta.
Haa, sax.
Haa.
Waaka biyihii waa lagu keenay.
Iiran kaalada adiga.
Xagga soo fadhiiso.
Adaan ku sugaya.
Sibaad hoosta uga gunuunacaysaan.
Ya.
Yaa ah.
Maya.
Abaayo, mis barteen?
Gabadhan.
Ana maalin hore ali bara, wiilkan dariska waaye.
Yaa ku baray?
Hooyo ay bartee.
Hooyaa ku bartay oo ana xaggeen joogay markaa?
Waa maqnayd maalintaas, jaamacaddaa jirtay.
Adi maalintaa maada joogin.
Haa, jaamacaday dhigataan oo ayada.
Haa, may jaamacadda dhigata miya?
Gelina waa shaqaysaa, gelina jaamacaday dhigataa.
Oo dhowe miya? Oo dhowe.
Abaayadii ma jecla guriga inay fadhido.
Abaay dhowe miya?
Haa, ma jecla guriga inay fadhido, inay shaqaysato ay jeceshahay.
Kan shaxaari waaye.
Ha, waxa ay duween duqda warka badneed.
Haa, sax.
Ay duween.
Haa, wuu ii sheegay.
Soo dhaweysa wiilkii hooyo, waa kan alaabtii Alaabtii wataa.
Alaabtii haatan, haa.
Insha Allah waa khayr baan isku ognaa. Ubaxna iigu salaan u gee alaabta.
Ah, sax.
Adiga aamin aan kugu qabay kuugu soo dirto ama saas laga kugu soo diray.
Ana iisoo dirtee. Dhib ma laha.
Ah, Okay, ubax.
Haye, haye.
Insha Allah, haye hooyo, soo dhawaada guriga waa gurigaaga, Haye hooyo.
Mar kale aan wada hadli doonaa insha Allah. Meeshiina weli miya?
Insha Allah, may taa si fiican uga wada fadhiisana hooyo, degdegi.
Haye.
Haye.
Meesha waa maxay?
Insha Allah, waa hawlo kale.
Hooyo, adeega hoose.
Orhaa way adeeg inoo doono. Maxaa la dhahay, casho fiican caawa inoo sameey. Maanta qadanaad samaysa, anigu kuma qancine.
Haye.
Orhay. Waxaan ku idhi.
Hooyo, waa xay waxa oo waan dhammaynaynaa ka waday.
Waxaan leeyahay waan dhamayna hooyo, isagoo adiga kuma jeceliyo, gabadhaan jecel oo keligeedan leeyahay ma tihid.
Haye.
Wiilkan baan kula jeclaaday.
Waaw, maanta war farxad la ii sheegtay hooyo macaan.
Ya.
War farxad la ii sheegtay.
Wiilkan baan kula jeclaado, idadiiba isla kin jeclaato, aniga idadiibaa ka wada hadalnay wiilkan inaan ku siiyo hadduu Ilaahay idhaah.
Maxaan ku diidaa? Tan kale wuxuu igu yiri Maraykanaan ka imaaday.
Wiilku haa, waa qurbo joog, waana nin shaqaysto, waana nin wax soo bartay.
Sax.
Inan yaroo noqono qurux badan nagu yahay, adigana kama lalaadsanaa qalanjadaa tahay oo anaaba kugu dhalay. Marka maxaa la dhahaa inaan ku adiga ku dhisaan rabaa.
Magaciisa maxaa? Cabdinaasir, Cabdinaasir. Kaale.
Haye.
Maxaa baryaan gurigeena ka jira? Gurigu soo aadaa.
Guriga war cusub baan ku hayaa.
Haa. Haa.
War farxad leh baan ku hayaa.
Maxaa waa war farxad leh? Maxaa gurigiina baa nagu wareejinaysa mise waan dhoofinaysa?
Maxay tahay? Hooyada eedaday ba isyaqaanaan mogta horta kow.
Haa.
Soo ma ogid?
Eedadaa ma aragtay?
Haa, eedaday.
Warka badan.
Eedaday ma war badnee, eedaday dad badan way dhaantaay, dhegeyso.
Haye.
Waxay tiri hooyada eedada waxay beryahan u sheekaysanayaan adaa liigu kaa guurin rabaa.
Ya?
Haa.
Ani adiga?
Haa, ani adi.
Mawaalintii?
Waaba doonta eedda, waxay tiri gabadheedaa lagu siinayaa, saasaan ku faraxsan ani.
Okay, sheekadaa ka hadlayseen maalin hore taas miya?
Waa adi, haa, adaan ka hadlayn.
Ani adaa nuskeeda rabaa.
Bes, dhiilkeena waa diyaaraan ku dhahay.
Laakiin ani eedaday
Saa u faraxsan xataa maanta waxaaba heesaba ma ku laalaabata guriga, maalin walba ma fadhiisataa ay heeso. Xataa maantada mujida alaabta eedaday soo aadi rabta, waxaan ku dhahay eedda macaan anaa geenaaye alaabta, anaa doonaya, ii sheeg alaabta.
Kowdhe.
Hay.
Ninkan naagiya waxaa ma yaqaanaa.
Hay.
Midda labaad, arrintu lahaa goormaan ka hadalnaana waa arrintaada un gab buu kugu yahay wiilku, waan ka wada hadalnay.
Hay.
Sax garta ma?
Hay.
Midda labaad waxaan doonaya inaan ku weydiiyo hoy, wiilka dookhaaga ma yahay?
Dookhayga wuu yahay hooyo. Maalin dhaweytaan xagga hoos intaan aaday baa anoo kor soo fuulaya baan arkay, lamaan halin, laakiin waan kasoo dhaqaaqay, waan ka helay baa ahayd.
Eh? Ma ka heshay?
Waan ka helay, haa.
Maasha Allah, dad ka hesho Ilaahay mahadiibe, haddaad haddaba ka hesho isna kaa helay.
Asagoo inuu iga helina maxaan ka ogahay?
Saw kale waa arrintii goormaan dhamaynaa u degdegayo wiilku, mad waalan tahay. Arrintii goormaan dhamaynaa soo kale u degdegaya.
Haddana Interview bay la dabagalay adiyo yaa weyn inanka walaashaaya maxay maxay.
Hada isaga ogaanay maadaama qofku ku jecel yahay reerkiina inta weyn iyo intaad la joogtid iyo inta kula dhan ogaado waa qasab, ilaan adigoo hadda dhow kula samaynaya xidhiidhe saasuu kugu baranaya soo mid labaad adaa khajilo uu kugu soo gelgelayay inantiina yaa inaad u sheekaysuura waad fahmi lahayd. Iminkana dhib male, insha Allah khayr bay noqon doontaa, si fiican baad wada kulmi doontaan, aad wada hadli doontaan. Niyadda khayr geli, inankaasna waan kuu dhisaya, la soco. Aniga Sacdiyaan isku hadhna markaas iyadu waxay caawisay anaa cid waxay qabto ma jirtay.
Maanta farxad meel aan iskeeyo ma garanayaba hooyo maanta.
Soo ma?
Maanta unbaa war farxad laba ii sheegtayba.
Saasaan kuula dadaalaya hooy, inantaydana meel martaan jecelahay oo inantayda la guursado si sharaf loo guuriyaan rabaa anigu.
Saasaan ku imaaday, ma imaan lahayn.
Laakiin eedaday ani wax ma ila jecla. Haa.
Ya?
Waxay is leedahay labadooda laba gabdhoodaa guriga u jooga, ma ogtay?
Haa, gabadhii kale.
Haa, midda weyn guuri, gabadha yar haddana see u guuriso.
Awdhuwe.
Haa.
Haye.
Marka eedaday saasay rabtaa umaleynaa balaankeeda waa, laakiin ani wax ma ila jecla.
Adaa lagu guuri rabaa miya? Adaa ka weyn.
Ogaanaya.
Ilaan waxay tiri gabadhan ayada iga weyn tiri.
Haa, anaa weyn.
Saasaa lagu guurinaya miya? Mar walba gabadha weynaa mar walba la hor guuriyaa, soo ma ogid?
la hor guuriyaa.
Haddii adiga lagu guurinayo.
Haa, laakiin guurguur weligeed ma igu soo qaadan, surprise ay iga dhigi rabtaa.
Fiiri, haddii adiga lagu guurinayo waa war farxad leh, waa diyaar. Ani saa rabi waaba helnaba mogta.
See rabtaa adi?
Inaan ku guursa.